Maxaa isu keenay? Sug, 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 su-aala weydiinaya. Maamada marwada madax Xasan Sheekh Sahre iyo adiga iyo maxaa iyo familigiina maxaa isu keenay?
Waa ceesho milixay ahaayeen, waa isku fiicnaayeen, dad isku fiican ay ahaayeen.
Yaa isku Fiicnaayeen?
Reer habarirtay.
Ma habareetaada ku soo wado Holland ku geysay?
Habarirtay isoo wada ma ahan, ayay xadiyi iyo ayeeyaday iyo dadkaas ay isku fiicnaayeen, guriga way imaan jirtaa la yidhi habaryar.
Kow kow.
Marka iida way ogtahay markii habar isoo celinaysay iyo sheekadaas, iidaba way la socotay, wayna maqashaa la yidhaah.
Kow kow, haye. Darasay ahaayeen miya?
Walaa habar, taas an ma sheegi, taas ana maku dambaabi kar, laakiin iida si fiican cidda u taqaanaa, iida si fiican cidda u taqaanaa.
Okay, wax business baa ka dhexeeyey. Okay, fiir, waa fiir, habar macaan, Soomaali darasaa la wada yahay. Dadkii horena waagii hadda maamada aan ka hadlaysa iyo aniga waagayga, hooyo annaga qofka naga soo horbaxa waa hooyo, adeerana la dhihi jiray. Qof walbana qabiil lama aqoonin, qof walba waa adeer iyo abti iyo habaryar iyo eedaan la dhihi jiray. Soo lagama yaabo marka maamada Zahra in ay reerkaanayto jiiraan ahaayeen, laisku tegi jiray, shaah la cabi jiray.
Habari, haa, tacsi waa u tagi jirtay, xataa guriga waa maqlay, gabdhaha waxaa ka maqlay tacsi guriga waa noogu imaan jirtay. Markaas xilka Xasan Sheekh maba saarnaynba, meel shidaal mee mar wax ku gad jirta, saasna waa maqlay.
Shidaalay lahayd.
Haa, marka habreer aan storigiisa ku maqlay aniga, ana iida maamada ana ma wareysanin, maamada ani horteyda kuma cadaynin, laakiin maamada waxaa la weydiin karaa ani Yurub inaa laga keenay.
Dal soo dhowdaaday. Haye.
Haa, marka intaas
Waxyar iisu, waxyar iisu, haa, dhaga weyne. Waa ku maqla, codka kuu furan.
Saari Indha waaye gabarta garanaysa oo diris leedahay.
Zahra Indha miya? Zahra Indha marka ma Xasan Sheekh naagtiisa weyn mise naagta yar?
Naagta yar waay, midda yar waay, naagta yar waa naag diriska leed oo cod diris leed oo cod taqaan.
Okay, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya marka. Okay, haye. Bahashaan weji kale yeelanaysaa. Bismillah, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hana.
Hee, live waa kuu furay codka.
Gabadha waxay ku tiri maamada way is yaqaanaa, maama Sahra hooyadeeda Mursado eh, cidaana Mursado waaye, saas u fahan.
Haa.
Maama Sahra ree abtiyaa loo yahay.
Anibaa waxaa kuu kala aqaada, ani maskiintoo shacabaa ahay.
Saasaa saas.
Waad mahadsan tahay, thank you very much. Ya adkaatay oo fogaatay. Habray, dhegeyso marka, annaga guri iyo hoog iyo ba iyo horta hanoo dambeeya. Ko, number one is you. Number two is you, number three is you, number four adiga ah. Runtaa kuu sheegaa. Aniga 6000 i daawanayso. Waxaan kuu ballan qaadayaa duubta, waxaan kuu ballan qaadayaa anigoo hana amiirkayga qaba, caafimaadkayga qaba, xanuunsaneyn, soo jeeda, saacaddu ay ii tahay 5:46 p.m. ama 5:46, ama reer Xamar haddaan ku sheego waa 10 sac 11-ka Soomaaliya dhowo kow, reer Xamarkeeba ii gambiiba 11-kii 46 daqiiqo. Keeskaaga inaa cadaalad u qaadaya. Dadkiina Yurub America jooga, idinka maalina idinta, anigu habeenay ii tahay. Anigu keeskaaga cadaalad baan ka noqonayaa. Waana kuu qaadayaa, waana kuu safrayaa. Haddaa runta kuu sheegayaa. Just infectiona i haayo. Saakii dhakhtarkan tagay, antibiotica ayaa laysoo qoray, dawooyin 4 beri, 5 beri. Dawooyinkeyga waa 5 beri, 5 beri waa ilaa Axadda waaye. Ilaa Axaddana waa qoryo guranayaa, waana baxayaa. Safarkayga ugu horeyna, insha Allah biidn Illaahi kariim, wuxuu noqonayaa Leicester. Meeshaasaan kasoo qoryo guranaa koob. Markaan soo laabtana Holland aadaa.
Markaa Holland ka soo laabtana war cadaan wada, anoo war cada wadan Soomaali u keenaa. Intaasna waa isla xiriiray, laakiin niyadaada waxaad u sheegtaa wixii aniga kaa soo gala inaysan meel cidlo aadaynin.
Habar, ilmihii marka kiiska ilmaha see yeelaya marka ilmahan dowladda?
Waxbaa ka horeeya, sug. Adiga waa in kees lagu furaa, sharcigaaga lagu soo saaraa, Holand lagu keenaa, kadib ilmahaaga aad dalbatid. Ma fahamte?
Sax.
Simple. Soomaaliya, bishaaro, bishaaro, bishaaraysa, bishaaro waa tana, waa keennay. Waxaan ku weydiinayaa gabadha Layla la dhaha, aqoon nooca u leedahay, habar macaan?
Leelo walaashay waa habartaya dhashay.
Haye, maasha Allah.
Aqoon fiicanna waa u leeyahay.
Okay, gabadhaaneet ilaa Holland maa taqaanay mise Ingiriis bisaa ku taqaanay?
Ilaa Holland aqaan.
Okay, gabadha Holland markay joogtay ma iskoolay dhigan jirtay, ma sharci bay ku laheyd, maxaa is leedahay?
Maxaa la dhahaa Holland, horta ani waa ugu tegay Holland. Iskoolna way dhigan jirtay oo iskool oo ilmaha dhan ay wada aadaan oo guriga ay usoo qada doontaan oo guriga agtiisa ay dhigan jirtay. Guriga ka qadan jirtay, haddana way noqon jireen. Adi waxaa 2 wiig camalaa la jooga. Sharcina way lahayd Holland markay joogtay. U malaynaa islaan kale oo ay ku qorneyd, haddana hadda islaanta ma haddana mar ku wareejisa naag, haddana soo wareegsata, kolleyba iyaday ku qorneyd oo lacag ku qaadan jirtay.
Maya, tartiib, tartiib, tartiib. La wareeji, maxaa la wareejiyey?
Waxa ma aqaano, islaanta markay baxday islaan kaleeto oo ninkeeda ciddiisa ay qaraabo yihiin oo Kaltuumo la dhahayo. Ayaana waxay ugu tiri wixii ani ma xasuusta markaas interest ma ku ahay, ma ogtahay, Kaltuuma uga sii taga Leylo iyadoo mar dhehayso aan ku wareejiyey.
Ha ku wareejisee, marka intay joogeen? Marka waxaan ku weydiinaya, markay ku wareejinaysa ma xaashada ma safaray aadaysa, ma wadanka ka guuraysay?
Safaray aada ayaantaas way maqneed, safaray aada, haddana way soo noqotay.
Marka intay safar ku maqleed waxay u geysay ay Kaltuumo.
Haa.
Okay, gabadha Kaltuumaa haysay.
Kaltuuma haa, ee aan ku wareejiyey ugu tiro waa soo noqday. Maxaa la dhahay, baasaboorka uma dalbin weli, baasaboor may haysanin Leyla. Sharci way haysata laakiin baasaboor ay ku dhoofi karta ma haysan, ma fahamta?
Kow.
Bis waxayna deganaayeen Bareedo meel la dhahaayo, meel ku dhegan tuulo Bareedo la dhahayaa. Baska ani uga degtay, waxaa isoo doona ninkeeda iyo wiilkeeda Utuluur meel la dhahayo.
Waa xaafada Daahir Calasow, haye.
Ya.
Haye, Daahiraa degan, walaalkee degan, haye.
Haa, Ituluuraa la dhahaa, Bareeday ku dhegan tahay. Meeshaasay deganaayeen oo ugu tegay.
Okay, marka meeshaas markay degnaayeen, Leyle gurigay joogtay, reerkay kamid ahayd, wax dhibaato ah oo caqabo ah ma ka dareentay inay Leyle iyo reerkan ka dhex jiraan?
Wallahi waa caqabad way ka jirtay oo cunugta ani markaas markaa meesha tegay, because gabadha oo Amaal eh iyo iyadaa waxay ahayn isku facfac camal, ma fahanta?
Amaan layaa la dhahaa?
Waxaa dhashay islaanta habartay ah. Mar Amaal la dhehe dhashay. Marka meesha waxaan ka dareema cadaalad daro. Cunugtaanoo cunug yar eh markaas ooba iyada dhanbo adig waa 10 jir ma eed, ma aqaan, waxa adig way yareen oo jikada ayadaa hagaajinayso, kor ayadaa hagaajinayso, meel kasta ayadaa hagaajinayso, dhar fiican ma gashino, cunugta waa iska daruufaysantaa, madaxa ma u hagaagsano. Xaafada dadka degan oo islaamo degan oo ninka cidiisa eh, ninka oo habartay qaba cidiisa ahna waxay dhahayen walaa cunugta waa iska silicsan tahay.
Okay, ninka habre qaba yuu ahaa marka?
Abgaal waaye, Sahal cid la dhahayo waaye.
La waa gob. Abgaalka waa nasab, haye.
Haa, Sahal koraayo cid la dhahayo waaye. Fartay ku fiifiiqaya inay islaantan gabadha dhibaateynayso, ma fahamta?
Islaamaha Holland jooga oo Kaltuumo ima la helaa?
Abaayo, ma aqaano walaa, ani cidahaas waa hora igu dambeysay warka maateerka. Ana markaasna gabar yara ahay, islaam weyno wax meesha wax ka qaban karta ma fahamto, oo gabar dhowr iyo toban jira anba ahay.
Haye.
Laakiin waxaa la dhahay waa u jeeda inay gabadhaa dhibaataysan tahay, ma fahamta?
Hole markaa ku aragtay ee Holand ku duruufsaneed ee ku dhibaataysaneed, Ingiriiskana ma ku aragtay?
Haa, Ingiriiska haddana isku aragnay. Islaantii gurigeeda isla joognay. Isla waxay suubin jirtay ee dhibaatadii Holand iyo shaqadii oo intaa la dhaho, Leyla iyo Amaal, guriga kor iyo hoos ka kala adeega. Waxaan arkaa Amaashi intay kor tagtay, waxay iska daarnay heeso ee ku heesaa "I'm watching Caaliya, I'm listening to Caaliya." Say u haysaa, waxaa imaanaysa ay soo hadhow Leylada intay hoos dhamayso, kor iyo hoosna hoosaa shaqo badan waa ognaa, oo jikadii, fadhigii.
Sax.
Way soo deganay. Markay soo degato waxay leedahay, "Of naya, Amaan ma dhamaysa kor?" Maya, oo weli ma suubinin. Waan waxaan dhegaysanaa. Leylo, bax kor aad. Leylada marka ani joogo ma dili karto, ma fahantay? Laakiinse marka aan cunug oo ma arkin oo gacanta saas marka lagu dhaho, sidii saas u faafsansa, hay hoy haye, ee ordaysa, gow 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 gow, kor u cararaysa.
Haye.
Kuma dilaysa. Waaya waxaan ku dhahaa, habar, saa xaq ma ahan. Leylo hoosay lahayd, Amaalna koray lahayd. Ma maxaa la dhahay, gabadhan markay dhamayso shaqadeeda ay dhamaysato, anaa marka filim Hindiya fiirsana, hoosaa fadhiya, intaa iska fadhiso, waayo kor waade. Maya, qofkaas wax ma taqaan, qofkaanaa ka fariidsan. Haa, waxaan ku dhaha, fariidnimada saamiya. Haa, okay, shibaa ka dhihi jira waaba korkiyaa.
Bishaaro waa qofka hadlaya, Bishaaro waa Soomaaliya, soo dhawaada. Haye.
Adi sheekada ugu socotay, aniga waxaa aada uga murgooday hal maalin la ahayd, waana maalintaas maalinta inay celiso go-aanka ku gaarayso, ma fahanta?
Haye.
Anaa u tagay ayadoo fadhiga jirta, Leebana guriga ay ka adeegayso bis. Markaa u tagay waxay tiri, maxaa la dhahay, waxaan ku dhaha, "Ah, maxaa maanta cidladan kastay?" Holiday aadeen ilmihi.
Holiday aadeen.
Holiday aadeen ay igu tiri.
Haye.
Oo London iyo meelahaasay aadeen. Waxaan ku dhaha, oo Leylan maxay u bixaysa? Markaas tiri, madaday leedahay intay aadeen. Okay, dad malaha miyaan ku dhaha? Haa, anaa dadkeeda anaa wadaayo, intaa geynay igu tiri. Ana naftirkay markaas guriga iyo waxba ma lahayn, meelaha iska wareegaa. Wadanka waa Ingiriisku waa adagtaa markaa qof yaroo single tahayo inaa intaa wadanka imaado hore guri iyo wax kasta lagaa siiyo mogta. Waxaan ku dhaha, anaa meel geynaya ken. Markaas ani Leicester gabar aabahay dhalaa deganeed, ma fahantay?
Haye.
Oo Sacdiye la yidhaah. Waa soo waday, waxaan ku dhahay, soo bax Leyl, anaa wadaa. Markaas marka way dhihi kari weyse, iska day. Maxaana waxaan ku dhahay, habar, waxaa camal ma fiicna saa u dhaqmaysa. Hadday dad lahayn anaa dad way kuwaadi sooma bixaa, iyadana way bixi. Haya waaye igu tiri. Waa baxay, waa wadaa ada guriga Sacdiyaan geey. Week camal ay soo joogtay. Markaan soo baxaysa, hadiyad iyo waxaa loo soo gadgaday. Waa soo celiyey week kadib. Markaan soo celiyey, jaa duqda waxaa ku bilaabmataba challenge. Waxay istiri, tan iyo tan hadday isku kaakaashadaan oo kuu dhamaatay, ma fahantay?
Ee cili.
Ee inaa celisid waayo dagaal isku ani marka markaasaa aroosi rabay. Adi aniga iyadii iyo buuq iyo dagaal. Adi xataa taleefon markii oo ani isoo qaaday oo maxaa la dhahay, lacagta layga dhiibaa, xataa way iga ceshatay. Adi meel igala.